Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa 18-kii bishan May ee aan kasoo gudubnay, waatay ku beegnayd maalintii loo dabaaldegayay gooni isutaagga Somaliland, islamarkaasina meelo kala duwan oo caalamka looga dabaaldegay. Horey maalintaasi barnaamijkii aan duubnay waxaanu u sheegnay in hotelka Elite ee ku yaala xeebta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu ballansanaa in lagu qabto xaflad weyn, taas oo loogu dabaaldegayo gooni isutaagga Somaliland. Waxaan sheegnay in caasimadda Soomaaliya markii ugu horreysay looga dabaaldegayo Somaliland iyo gooni isutaaggeeda 30 jirsaday, isla markaasina waxaan eegi doonaa xafladdaasi iyo meeshay ku dambeysay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galla. Taariikhdu waa 20-ka bisha May sanada 2021. Saaxiib, aan kusoo dhaweeyo. Bal hadda ka waran Somaliland xafladeedii waa la xusay meelo kala duwan, Hargeysa ugu weyneyd oo Madaxweyne Muuse Biixi khudbad cajiiba oo 40 iyo dhowr daqiiqa soconaysay uu ka jeediyey oo meelo kala duwan uu kaga hadlay. Xamar oo aynu sheekadeenu daaran tahay maanta, hotelka Elite baa lagu qabanaya xaflad lasoo abaabulay oo dhalinyarada kasoo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland ee halkaa ku sugani ay ku talagaleen inay xaflad weyn ku qabtaan, calankooda ku weyneeyaan ama calanka Somaliland ku weyneeyaan, 18-ka Mayna ay ku xusaan. Arrintaasi xagay ku dambeysay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuura, waa sax oo maxaan ku idhahdaa to halkan waxaan ka sheegnay in xaflad ballaaran lagu qaban doono magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka xeebta ku yaala ee hadda aad magaciisa adigu sheegaysay. Marka arrintaasi waxay ahayd arrin dad dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo aan maaragtay to dee siyaasiyiin ahayn ay soo abaabuleen oo ay doonayeen farxadda inay bulshadooda la qaybsadaan. Waxaadse moodaa arrintii in la siyaasadeeyey oo maxaan ku idhahdaa to qaab kale oo guracan oo yar maaragtay meeshaba aan ku jirin in loo dhigay. Marka xafladdii way baaqatay, mana muuqato ilaa iyo haatan in maaragtay dib loo qaban doono oo haddii ay wax khaldameen la sixi doono. Marka xafladdaasi way baaqatay.
Sababta ay ku baaqatay maxaa lagu sheegay?
Sababta ay ku baaqatay dee rasmiyan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya yaa sida xogta aan ku helayno yaa joojisay. Weliba warqad rasmiga oo kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Generaal Mukhtaar in la yidhahdaan jeclahay. Miyaa taqaana horta adigu wasiirka arrimaha gudaha?
Maya, weli Sabriyaan aqaanaa.
Sabriya waa la tegey, mid baa jooga hadda.
Waa Janan baan umalaynaya.
Generaal hebel baa la yidhahdaa. Marka kaasaa joojiyaa Meeshuu doonaya kasoo jeeday, laakiin kaasaa joojiyey baa la yidhi.
Waa ninkii oo Hiiraan kasoo jeeday.
Marka wuuba kusoo caanbaxayba, waa shaqadii u horreysay uu qabtay.
Ya.
Shaqadii u horreysay ee uu qabtay wey.
Meeqa bilood buu wasiir yahay?
Dee intii uu joogay Roble.
Intuu Khayrat.
Intuu Roble joogay buu joogay.
Ilaa 7 bilood, 8 bilood.
Ha.
Waay.
Marka waa markii ugu horreysay ee magaciisa warbaahinta laga sheegay ama laga maqlay ama maaragtay to sideedaba La sheeg magaciisa iyo muuqiisa iyo midna lama arag.
Laakiin muuqiisa lama arag.
Wasiir ma aqaano meelu ka yahay dee wasiirka anugu. Habeenkii dhoweyd ee xafladda Somaliland dhalinyaradii siyaasadda ka madax banaanayd ee iyagu rabay bulshadooda inay farxadda la qaybsadaan ay abaabuleen, lacagta iska aruuriyeen, ay kharash garoobeen, hoteelkii ay kireysteen, lacag ay ku bixiyeen, wax walba oo ay samayn lahaayeen ay sameeyeen, unbuu wasiirkii wasiir noqday. Oka halkaa buu baangada kala soo baxay oo ciidan buu yidhi, maxaan ku meesha yidhi ha la ii daadiyo, oo ciidankii unbuu meesha la dhigay oo si fool xun oo maaragtay bini aadanimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan.
Waa u iman doona, waa u iman doona.
Qaab daran baa loola
Halkaa iga sii dhexgelin, halkaa iga dhexgelin, meesha waa u iman doona. Marka aan fiirino wasiirka, ma warqad uu soo saaray oo official oo uu ku joojinayo xaflad ay Somaliland leedahay ama calanka Somaliland uu joogo yaa Muqdisho laguma qaban karaa abaa jirta, mise magaciisa la isticmaalay?
Anigu dee ma dhahayo magaciisaa la isticmaalay. Magaciisa layskama isticmaali karo. Haddii magacya la isticmaalayo, qofkii la rabaa magaciisa la isticmaali lahaa, moogtahay. Isaga wasiirkii arrimaha gudaha ah oo howlaha noocan oo kale ay aan jeclahay inay shaqadiisa tahay, soomada garan. Marka bilaash looma isticmaal.
Laakiin wasiirka Amniga ma
Wasiirka amniga dee shaqadiisaba maahaba hawshan. Hawshan waa hawl arrimo bulsho oo maxaan ku idhahdaa wasaaradda arrimaha gudaha dalka gudihiisa iyo magaalada in moogtahay dowladdan hadda meesha joogta Xamar bay ka talisaa. Markaa dee wasiirka arrimaha gudaha ee Xamar weeyaan.
Amniga markii wixii ciidamo iyo waxaas unba maaragtay, marka isagu qaab wasiir arrimo gudaha ahaan yani maaragtay Maya, muuna hadlin, laakiin isagaa joojiyey, isagoon hadlin buu joojiyey.
Okay, ma isaga hadlay marka oo saxaafadda la hadlay? Okay, xogaa leeyihiin Xogaa waxay leeyihiin wasiir ma joojinina arrintan, waxaa joojiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Hay'adaha ammaanku la hadlay. Isaga unbaa magaciisa la isticmaalay. Hadduu Farmaajo joojiyey iyo haddii kaleba, dee isaga unbaa la isticmaalay. Hadduuna Farmaajo ogeyna, dee maba joojiyeenba.
Marka waa wax Farmaajo ka
Waxa oo dhanba dee moogtahay waaba intaa yarba, waa qoobadaa yarta ah waxay xukumaanba qaybo Xamar ka mid a, soo maadan garan. Intii yarayd bay marka nin waliba rabaa inuu kusoo caanbaxo. Wasiirkan marka wuxuu kusoo caanbaxay, maxaan ku idhaha, xafladda Somaliland.
Marka xilligaas wasiir noqdo.
Hadduu wasiir yahayba, markii hore lama aqoonin, soo maha?
Waayahay, waan u imaana marka xafladda. Waxaa la arkayay calanka Somaliland oo ciidamo ay dhulka dhigeen oo gabdhihii laga daadiyey, codad lasoo gudbiyey ama gabdho dhalinyaro oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho saxaafadda kula hadlay. Waxay sheegeen weliba in si foolxun loola dhaqmay, duruuc ay calan ka samaysnaa oo ay xirnaayeenna dushooda lagu jeexjeexay, iyagoo qaawan si hadalka u dhigeenna suuqa lagu sii daayey oo cawradooda ay bannaanka taallo, oo sida ay sheegeen wax calankaas oo ay dhar ka tosheen aan ahayn calankiina laga jeexjeexay oo ay qabeen ma jirin. Bal qaabkaasi marka aad fiiriso loola tacaamulay dhalinyaradaasi, see wax u dhaceen?
Horta tan gabdhaha waxa weeyaan waa mawduuc kale weeyaan, anugu ma doonayo inaan ka hadlo. Marka waxa weeyaan dee gabdhaha haddii sida ay wax u sheegahayaan ay u gaadheenna, waxaan leeyahay iska samra, Allah idin booga dhee, dhurwaayaa idin helaya. Haddii kale oo ay ku dardarayaanna dee iyaga u taallaa. Marka tan kale laakiin joojinta xafladda yaa waxay tahay wax kale samaynaysaa nooca siyaasaddii Farmaajo ee maaragtay maxaan ku
Qaabka loo sheegay.
De ma qaabka la joojiyey calanka waa la ixtiraami waaye bulshada. Waxa weeyaan markaad fiiriso dee meesha caqli ma talinin, caqli sida haba yaraatee caqli ma talinin. Waa run, Somaliland waa jamhuuriyad gooni isu taagtay, welina aan aqoonsi helin, iyadaa maaragtay to is aqoonsatay, halkeedaasay joogtaa. Muqdishona waxay lahayd waxaan rabnaa walaalayaalow inaan dib u midowno, wixii hore ee dhacay maaragtay to dib loo dhayo, hadda maaragtay to aynu howlaheenii iyo soomaalinimo iyo midnimadii jamhuuriyadda Soomaaliya laisku soo celiyo. Nin doonaya marka isku soo celintii Soomaaliya iyo dib u dhiska Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed nin doonaya waxan ma sameeyeen. Xaqiiqda midaa wey. Haddaad ixtiraami weyday bulshadii dhammayd ee reer Somaliland ee aad midnimada ka rabtay, haddaad ixtiraami weyday dhalinyarada dareenkoodii, Soomaali jacaylkoodii meeshan ku joogay ee haddana yidhi bulshadanadii aan ka soo jeednay ee reer Somaliland baan maaragtay farxadda la qaybsanaynaa, waxaan muujinaynaa Xamar inaysan ahayn magaalo cadow ee ay tahay magaalo Soomaaliyeed lagu dhigan karo xafladaha iyadoo Somaliland la taageerayo, sidii la doono la yeeli karo, dariiqi kasta la mari karo, dareen wanaagsan wadaniyad soomaalinimo muujinaya ayay ahaan lahayd haddii ay dhici lahayd. Soomaalia garan, dad badan oo reer Somaliland ayaa dareenka iyo waxa ay qabaan ay wax ka bedeli lahayd xafladda Xamar lagu dhigo. Dhalinyaradii marka niyad wanaaggaasi watay in lau galo, calamadii laga daadiyo, iyagii la ixtiraami waayo, kelimadii tawxiidka ee laa ilaaha ila allahu maxamedan rasuulullaahi la ixtiraami waayo, oo maxaanku idhahdaato askari uu ku tunto kabihiisa uu kula tunto calankii Somaliland ee tawxiidka uu ku yaalay, waxa weeyaan anugu ma garanayo caqligaas meesha ka tiriyey iyo diinta dadkaasi ay haystaan. Qofka ixtiraami waayo laa ilaaha ila allahu maxamedan rasul, wax kale oo ixtiraamaya male. Marka muhiimadda waxay tahay wax kaste oo fool xumaabaa dhacay, waxayna maaragtay to dareenka systemka ama maamulka sheega hadda jira waxa uu yahay bayna ka turjumaysaa. Waxay la mid tahay Jabuuti baa cadow ah yay la mid tahay, Somalilandna waa cadow weeyaan.
Yaa naasaxa marka?
Ya.
Yaa naasaxa?
Annagaa naasaxa okaasa.
Maya, kuwa Jabuuti iyo Somaliland cadowga ku sheegay yaa naasaxo?
Annaga de waxaa rabtaa inaan dhaho Eritrea iyo Ethiopia, laakiin siyaasadda maaragta Villa Soomaaliya yaa waxay ku dhisan tahay wax kaste oo anigu aanan rabin oo aan ii nacamlaynaynin waa cadow. Somalilandna waxaa lagu daray marka liiska cadaawadda Farmaajo dadka uu u qabo yaa lagu daray. Qof dambe oo reer Somaliland ana u malayn maayo, maxaan ku idhahdaa, dareen kasta oo horey u qabay hadda in uu sii qabi doono dareenkii uu horey u qabay, kii soomaalinimada jeclaa, kii wanaagga jeclaa, kii midnimada jeclaa, kii wadaniyadda iyo soomaalinimadu maxaan ku idhahdaa ay ku jirtay oo dhan, ficilkii foosha xumaa ee shalay la sameeyey ee lagu sameeyey dhalinyaradii aan siyaasad ka soconin yaa maxaan ku idhahdaa yaa meesha ka muuqanaya.
Marka
Maxay tahay marka danta loo siyaasadeeyey xafladda Somaliland? Dhallinyaradani dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, Xamar bay ku sugnaayeen saad sheegtay. Qaar badan oo iyaga ka mid a waxaaba laga yaabaa inay midnimada iyo maaragtay wadajirka ay u ololeynayeen ama quluubtooda ku jiray, laakiin maadaama oo ay kasoo jeedaan Hargeysa iyo Burco iyo Boorame, waxa ay go'aansadeen inay dadkooda, maadaama oo maalin ay farxayaan ay tahay, la farxaan. Maxay tahay siyaasadda uga dhex muuqatay Farmaajo iyo xukunkiisa?
Waa cadaawad, cadaawad bes, intaa umaan arka anu wax kale oon ku tilmaami karo, sababtoo ah qaabka dadka loola dhaqmo dhalinyarada. Haddii la yidhahdo waad mahadsan tihiin, inta wax loo sheego la yidhaahdo xafladdii waa la joojiyey, maxaan ku idhahda, sababtaasaana loo joojiyey, waxbay ahaan lahayd. Laakiin dhalinyaradii si fool xun baa loola dhaqmay, waa loo gacan qaaday, calamadii baa laga daadiyey, waxyaaba xunxun oo kalea lagu sameeyey, waxaad ka hadlaysay ay ka mid ahaayeen. Marka waxa weeyaan waxaasna waa wax muujinaya naxli iyo xumaan iyo xiqdi iyo xaasidnimo weeyaan. Dhalinyaro raba inay iska baashaalaan, iska ciyaaraan, maxaan ku idhahdaa to calamadooda. Maxaa calanka Somaliland see looga waa meeshii la rabay in lagu soo celiyo ee la rabay in laga taago oo uu maxaan ku idhahdaa to intay gorgortamaan ay dhahaan annaguna calankanaan wadanaa, idinkuna kanaad wataan, labadooda mid aan kan buluugga ay naga tuura, dadkii yacni ku xisaabtamahayo wey oo calankii ay rabeen inay Soomaaliya ay kula soo noqdaan weeyaan. Marka qaabkee loola dhaqmay? Qaabka loola dhaqmay waa qaab fool xun, cadaawadi ay ka muuqato weeyaan. Waxaan anoo tix raacaya hadalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ciddii iga soo horjeeda waa cadow, aragtidiisa diideen. Marka waxaa weeye Somalilandna cadowgii bay ku biirtay. Muhiimaddu intaa wey. Wax kale oo dadkaasi ay sameeyeen iyo wax kale oo ay geysteen ma jirto.
Okay.
Waa hadda waxaa weye xaflad Puntlandna laguma qaban karo, Jubbalandna laguma qaban karo Muqdisho, saasay ka dhiganta.
Yaa lagu qaban karaa marka xafladdeeda?
Ya dee waxa uu lagu qaban karaa un wixii uu Farmaajo rabo.
Xafladee lagu qaban?
Muhiimaddu intaa wey. Marka saa waa
Okay, ma laga yaabaa marka Jaamacow, siyaasiyiintan koonfureed iyo dadkan koonfur ka soo jeeda gebi ahaantoodba in ay arrintaa ka midaysan yihiin ee waxaan uusan xukun Farmaajo ahayn ee dowlad kastoo Soomaaliya timaada aysan raalli ka ahayn in lagu qabto xaflad Somaliland ay leedahay magaalada Muqdisho?
Horaa loogu qabanayay Somaliland xafladeeda. Somaliland meel bay jirtaa. Somaliland waa wasiirada ugu awooda badan iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo xildhibaanada ugu tira badan bay ku leeyihiin markii beel laga hadlayo. Soomaalia garan, waxaan waa wax Farmaajo iyo maamulka ama systemkan uu isagu hogaaminayo ku gaara weeyaan. Dadkan meesha yimidna waa dadkii Farmaajo daraaddii u yimid ee shalayto maxaan ku maryaha lagu jeexjeexay ee taageersanaa ee dadka indhaha faraha ka gelinaya markii Farmaajo wax laga sheego. Marka waxaan leeyahay iska samrade, qadar aliyo ku qabsatayba waa la qaataa baa la yidhi moogta.
Waaya, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariim Guuleed iyo rag kale oo weliba Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay, waxa ay u hambaliyeeyeen Somaliland iyo maaragtay maalintooda 18-ka May. Hotel Elitena dhalinyaradii calanka wadatay dhulkaa lagu jiiday. Say isu qabanaysaa labadaasi?
Tee waa waxaa weeye waa iska caadi. Iyagu waa shakhsiyaad hadda cidna xil uma hayaan, laakiin madaxweyneyaashii hore iyo ra'iisul wasaarihii hore magacyadooday wataan, maamuus bay leeyihiin, qiimeyn iyo qadarin bay leeyihiin. Hambalyeyntoodu waa waxaa weeyaan waa mid maaragtay meesha ku jirta. Laakiin hawshan waxaa weeyaan meesha maamul baa ka jira sifa xaaraana ku jooga, maamulkii baana weeraray. Waxyaabaha uu halaynayo iyo sii kala fogeynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed na waa kow bay ka tahay. Farmaajo hadda waxa weeyaan allow dhowran mayno walba wakaasaa un waxba dhowran mayno wey. Wax allaaliya wuxuu halayn karo wuu halaynaya. Gadaashii inayna dowlad Soomaaliya la yidhaahda jirinna waa qorshaha ugu muhiimsan ee uu ka leeyahay. Haddiiba lacalla ay dowlad dhalatana, Somaliland meesha ugu fog in la geeyo.
Ma laga yaabaa qorshahan inaysan wasaarad amni iyo wasaarad arrimo gude iyo wasaarad kale iyo madaxweyne midna uusan ogeyn, waxaan maaragtay dad iyagu ka lahaa in dhalinyaradan ay ku xumeeyaan ay sidan sameeyaan?
Maya, way ka hadli lahaayeen. Waxa dhacay wax caadiya maaha, way ka hadli lahaayeen. Ugu yaraan waxaa ka hadli lahaa haddii wasiiradii waxa ayna ka hadlin, maamulka gobolka Banaadir, degmada uu ku yaalla, maxaan ku dhahay, hoteelka iyo guddoonkeeda yaa ka hadli lahaa haddii waxaan aana siyaasad ahayn. Waxan waa la siyaasadeeyey.
Okay,
Siyaasad ma taqaannaa horta?
Adaaba meel fiican ka soo qabtay. Ma laga yaabaa in gobolka Banaadir iyaga khaas u tahay oo Cali Yar uu hawshan ka dambeeyey?
Maya, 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 wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka yaa ka dambeeyey oo joojiyey. Isagu ama idaacadaha ka hadlo ama maxaa tarabuunka ha istaago ama buun ha yeedhiyo ama ciidan ha soo diro, wasiirkaasaa lagu madlay, yaa lagu maarata, yaa lagu sumaday, isagaa joojiyey. Magaciisa la isticmaalaya. Hadduuna joojinin ha soo kaco, guddoonka gobolka Banaadir ha hadlo, degmada uu maarata meesha ku taallo ha hadasho. Waxaan wax caadiya ma dhicin, wuxuu wax iska caadiya ma aha. Dhalinyaro, laba dhalinyaro oo isdagaashay ma aha.
Ciidankii ammaanka ee maamulka Farmaajo ayaa hawshan sameeyey, iyagaa calaamadii daadiyey, iyagaa ciyaalkii garaacay, iyagaa gabdhihii qaawiyey, iyagaa wax kasta oo fool xun sameeyey. Wuxuna wax caadiya maaha, waa wax qaran ka gelgisho weeyaan. Cadha dadka waxaan lagu samaynaya waa ma ajanabi, ma sheeya, ma Chinese ba, mise waxay ka yimaadeen Ukraine iyo Bortugiiska ka yimaadeen? Soo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee midnimada loogu baaqayey maaha ee lalahaa soo kaca oo kaalay oo dalkiina imaada oo container baad ku jirtaane ka soo baxa, dhalinyaradii lalahaa soo maaha? Kuwii maalin walba imaanayay Muqdisho soo Ya.
Maxaa loo sheegi doonaa markaad kadib? Hadda kadib maxaa loo sheegi doonaa?
Dee ma garanayo wax loo sheegi doono, laakiin kuwii sidaa loogu baaqayey ee lalahaa walaalahano iyo isku mid baa nahay iyo wixii khaldamay way dhaceen, maanta waxaa la tusay cadaawad baa la tusay, naxli baa la tusay, xumaan baa la tusay, xiqdi baa la tusay. Lagama raaligelinin hadday wax dhaceen. Waxay ahayd haddiiba ay si khalada wax u dhaceen, mas-uuliyiin baa dowladdu leedahay, maamulku leeyahay, kala heerheerahe in ama kan degmada, maxaan ku idhahdaa, Cabdicasiis ha noqdo ama ha noqdo, maxaan ku idhahdaa, to kan gobolka Banaadir ama guddoomiye ku-xigeenka amniga, waxay dooniba ha noqdaan. Dadkaas markii, maxaan ku Farmaajo u dooda mar walba waxaan jirin sheega, ta soo kacan la yidhahda war wixii dhacay waa dhaceen, raaligelin baan ka bixinaynaa, saasayna ku dhacday, xafladuna waktigan munaasab nooma aha marxaladda lagu jira. Laakiin khaladkii dhacay in dhalinyaradii, maxaan ku idhahdaa, xafladda laga hor istaagay, ay kharash bixiyeen oo la kharash gareeyey. Dhalinyarada intooda badan waxaan ku ognahay shaqo la'aan iyo iska baagamundo, wax iyagu iska aruuriyeen oo xogaagii biilka ahaa ee loo soo dirahayay ay ka gooyeen inay dareenkooda iyo shucuurtooda ay bulshadoodii kula yimaadaan, oo hadday Xamar joogaanna ay reer Somaliland yihiin, hadday Hargeysa joogaanna ay reer Somaliland yihiin, reer Somalilandnimaduna ay tahay u dhalashay, aysan ahayn wax la iska dhigo, inay ku muujiyaan intaa unbay rabeen. Soomada garan. Marka dhalinyaradii gafka iyo khaladkaa loo geystay, hilowga loogu yeedhay, soomaalinimada ku joogay, walaalnimada ku joogay, beerlaxosiga ku joogay, markii sidan loola dhaqmo, waxay ahayd khaladkii dhacay in laga daba tago. Ma aha maxaa loo leeyahay khalad waa dhacaa, khaladku muxuu u dhacay lama laha. Khaladku wuu dhacaa, cidaan Alla ahaynba ushu waa ka dhacdaa, dadku waa aadame, waa la khaldamaya, laakiin waa in wax la sixi karo, waa in dadku waa caqligu inuu shaqeeyo weeyaan.
Aad baa mahadsantay. Waayo waa gabagabeyneynaa. Jaamac, waa mahadsantay. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxaa weeye, arrintan Muqdisho ka dhacday, dhalinyaradan ku dhacday, maxay ka bedeli doontaa dareenka dadkii Soomaaliyeed ee reer Somaliland ee iyagu midnimada iyo Muqdisho u soo hanqaltaagayay? Somalilandse maxaa faa'iido oo iyada ugu jirta?
Waa fariin qof kasta oo reer Somaliland ku socota. Muhiimadda intaa wey, ama ha jooga Xamar ama, maxaan ku idhahdaa, meeshuu doono geedaha dhaladooda ha saaraado, laakiin reer Somaliland fariin cad baa loo diray, taas umayna ku wax qabsanayaan.
Macaldubaheeda.
Wax say u dhan yihiin. Marka muhiimadda waa intaa, waa fariin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baan uga xunnahay dhacdadaasi. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo. Waa Nuur iyo Jaamaco idin leh, fi amaan illah.